Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xoogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen ay soo gelayso Khamiis 19-ka bishii lixaad ee Juun. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka militariga ee Israel runta ayuu bannaan ka soo dhigay. Wuxuu yidhi Xamaas waa ideology ama fikrad, sidaasi daraaddeed lama ciribtiri karo sida uu Netanyahu ku andacoonayo. Warkan ka soo burqaday caawa Hagari ayaan idinla wadaagi doonaa. Markii Xuutiyiinta ay quusiyeen markabkii labaad muddo 72 saacadood gudahooda, shirkadihii maraakiibta ayaa isla dhawaaqay hal mar. Waxay leeyihiin ha nagala qabto Xuutiyiinta, haddii kale toos ayaan qalabka u dhigi doonaa. Intaasi waxaa raaci doonaa qodobo ku saabsan dooda xooggan ee ka dhex qaraxday Netanyahu iyo wasiirkiisa amniga gudaha Itamar Ben-Gvir. Waxyaabihii ay isweydaarsadeen oo aad la yaabi doonto ayaan idiin hayaa. Igu soo biro asxaabteena ka mid noqo, haddii aad igu cusub tahayna subscribe saar horey, haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Aan ku bilaabo warbixintan. Daniel Hagari in badan waad maqasheen, waa afhayeenka ciidanka militariga ee Israel. Waraysi xiise leh ayuu siiyey warbaahinta Channel 13 la yiraahdo ee Israel ka soo baxda, wuxuuna banaanka soo dhigay wax ay laamaha ammaanka ama ciidanka militariga ay waxoogaa qarinayeen, waxoogaana ay banaanka soo dhigayeen. Maalmo ka hor intiinii xasuusatay, warbaahinta Israel waxay isla dhex marayeen xogo ay ciidanka Israel ka soo xigteen oo ahaa in ciidanka aysan awoodin howlgalka Rafax inuu sii socdo, iyagoo geesta kalena qaatay go'aan iyaga u gaar ah oo ah inay hakiyaan saacadaha howlgalka Gaza uu ka soconayo, maadaama ciidanka ay aada u daaleen. Waxaad moodaa marka hadalladaas ay warbaahinta kasoo xiganayeen ciidanka Israel ee sida hoose usoo baxayay inay ahayd qorsho ay ciidanka Israa'iil ku doonayeen inay marka hore ku fiiriyaan xaalka banaanka sida uu yahay, micnaha testing the water ee Ingiriiska la yiraahda. Inta aadan biyaha isticmaalin waa inaad fiirisaa xawaaraha qabowga ama kulaylka si aadan ugu guban ama qabow daran halkaas uu aad ogala kulmin. Marka hadda waxay u muuqataa Daniel Hagari marka aad dhegeysato hadalkiisa iyo hadalkii militariga laga soo xiganayay, hadalkaas militariga wuxuu ahaa ee horey oo ay warbaahinta soo xiganayeen mid lagu fiirinayay haddii sidan aan u hadalno Israa'iil madaxdooda sidee inoo arki doonaan, caalamka sidee uga falcelin doonaan iyo wixii lamid ah. Maanta marka Hagari afka ayuu furtay, yaan hadalka idinku badin. Wuxuu ku bilaabay hadalkiisa dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas waa ideology, waa fikrad, sidaasi daraaddeed lama ciribtiri karo. Hadalkan wuxuu meesha ka saarayaa kii Benjamin Netanyahu ee ahaa ciidankeenna dib uma soo laaban doonaan ilaa iyo Xamaas laga ciribtirayo ama xididada loo siibayo. Meeshan marka waxaa kaaga soo baxaysa afhayeenkii ciidanka militarigaba hadduu sidan u hadlayo, khilaaf weyn ayaa gudaha Israa'iil ka dhex jira. Haddaba wuxuu yiri marka Hagari oo intaasi ku daray, dad badan ayaa aaminsan inay suurtagal tahay in Xamaas la ciribtiro, laakiin waxaan idiin sheegayaa fikraddaas inay tahay sida dambaski oo kale. Waayo micnaha dambaska waa wax inta kor loo qaado haddii la afuufo sidaas ku tegayo oo ku dhammaanayo. Marka wuxuu leeyahay fikraddaas aad qabtaan waa fikrad aan meel jirin oo inta la afuufo dabaysha hore ay usii qaadayso. Wuxuu intaasi ku daray oo uu yiri Xamaas waa xisbi, waa fikrad lagu abuuray qalbiga shacabka, sidaasi daraaddeed cidda aaminsan xididada ayaa loo siibi karaa way qaldan yihiin, mana fahmayaan waxa Gaza ka taagan. Isagoo intaasi ku daray Xamaas waa sida Ikhwaanulmuslimiinka gobolka ka jira oo kale. Hagari wuxuu yiri ciidankeenna qiimihii ugu sarreeyey ayay ku bixinayaan sidii ay u soo qaban lahaayeen hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Xamaas Yaxya Sinwar. Ilaa iyo haddana hay-adihii sirdoonka shaqadaas ay ku guda jiraan, waxayna la kulmayaan caqabado fara badan, laakiin waan isku dayi doonaa in ay inoo suurto gasho dilka Yaxya Sinwar. Marka waxaad moodaa Daniel Hagari inuu rabo in hogaamiyaasha Xamaas la ciribtiro si waxoogaa Xamaas ay u niyad jabaan, laakiin wuxuu leeyahay Xamaas lama ciribtiri karo. Wuxuu intaasi ku daray ciidankeenna saacad kastaahi way shaqeynayaan sidii loo soo celin lahaa maxaabiista Gaza ku maqan, iyagoo u marayo khatar aad u xoogan. Laakiin wuxuu yidhi oo uu haddana intaasi ku daray, macquul ma ahan in maxaabiista pressure iyo cadaadis military lagu soo celiyo dhammaantooda, macquul ma ahan ayuu yidhi. Sidoo kale hadalkan wuxuu meesha ka saarayaa kii Benjamin Netanyahu. Waa markii ugu horeysay oo Daniel Hagari sidan oo kale uu u hadlo, laakiin sidaan soo sheegay hadalkan wuxuu daba socdaa kii maalmo ka hor ciidanka militariga Israel ay bixiyeen, laakiin si hoose ay warbaahinta ula wadaagayeen, balse ay u eegaan in ay kala kulmi karaan hadalkaas cawaaqib daran iyo wixii la mid ah. Waa hagaag, intaas ayaan qodobkaa saaxiibayaal oga baxaya. Laakiin inta aan ka bixin, sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta waqooyiga, micnaha dagaalka Lubnaan ka soconayo. Wuxuu yidhi halkaas dagaal kale ayaa inooga furan, waan isku dayi doonaa inaan Xisbullah dagaal ku qaadno, laakiin qaabka keliya ee dagaalka lagu soo afjari karo dhanka Lubnaan aan ka hadlaynaa Xisbullah waa wadahadal iyo heshiis buu yidhi. Marka ciidanka way daalin, runta marka laga hadlo militariga Israel way dhammaadeen, maskaxiyan ayaa qaarkooda ay u jabay, dhaawacyo uu kasoo gaaray. Ilaa 8,000 ayaan filayaa inay ahaayeen tirada la sheegay in maskaxdooda ay wax u dhintay dagaaladii socday. Xamaasna way adag yihiin. Marka waxaasi oo dhan militariga ilan iyaga ayaa groundka ku sugan, iyaga ayaa dhulka jooga oo waxyaabo badan arkaya. Marka waxaan dhan waxa weye way arkayaan, laakiin rag baa siyaasad ahaan uga faa'iideysanaya. Runtii ciidanka ma aha Israel oo keliya, ciidamada intooda badan ma aha ciidan iyagu go'aano qaadan karo. Marmarka qaar ciidanka disadvantage-ka ama dhibaatooyinka ay leeyihiin ka mid ah qof doonayo inuu xil kusii nagaado ama qof doonayo inuu xil qabto ayaa adeegsanaya una adeegsanaya dantiisa gaarka ah. Marka sidaasi u hadleen, intaas ayaa nooga baxaya qodobkaas. Dhinaca kale marka dood culus ayaa waxay dhex martay Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa amniga Itamar Ben-Gvir. Muxuu yahay marka wadahadalkan iyo doodan? Warbaahinta ama raadiyaha militariga Israel ayaa warbixintan tabiyey oo wuxuu yiri Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu ku wargeliyey wasiirkiisa amniga gudaha Itamar Ben-Gvir Arbacadii in haddii Itamar uu doonayo inuu kusoo biiro golaha wadatashiga ee Israel oo lagu bedelay golihii dagaalka oo maalmo ka hor la kala diray, waa inuu xaqiijiyaa inuusan sirta dowladda uusan liggareyneynin, macnaha uusan dusineynin. Sidaasi waxaa lagu dhahayaa Itamar Ben-Gvir. Xusuusnow golihii wasiirada ee dagaalka qaabilsanaa markii la kala diray, Benjamin Netanyahu wuxuu abuuray golo kale oo saddex xubnood ka kooban oo aada ugu dhow, kuwaas oo wadatashi siinayo. Go-aanka ugu dambe isagaa iskale, laakiin wadatashi siinayo. Marka wuxuu leeyahay golahaas hadduu rabo inuu kusoo biiro waa inuu go-aankaas marka hore caddeeyaa. Ben-Gvir isagana waa uu ka jawaabay hadalkaas oo wuxuu yidhi aniga iyo xisbiga aan ka tirsannahayba waxaan diyaar u nahay in la keenaa sharci cusub oo ah lie detector law, qalabka banaanka soo dhigayo qofka inuu been sheegayo iyo in kale, oo weliba loo qaybiyaa wasiirada dhammaantooda. Itamar wuxuu intaasi ku daray waxaa weliba shuruud ah in Benjamin Netanyahu isaga xitaa lagu daraa dadka gacanta loo saarayo qalabkaas beenta qofkii inuu sheegayo in kala sheego. Waxaa jira qalab inkastoo noocyo kala duwan ay yihiin, laakiin waxaan filayaa qaarkood inaad aragteen. Qalab waxaa jira qofka gacanta loo gelinayo, waa kan ugu yaroo hadda inta badan dad qaar oo YouTube ley dhalinyaro Soomaaliya xitaa isticmaashaan arkay, qofka gacanta loo gelinayo kadib la weydiinayo su-aal.
Waxaas ma samaysay xilligaas? Qofka hadduu dhaho maya oo run hadday tahay, waxba ma sameynayo. Haddii uu haa yiraahdo tusaale ahaan oo been ay noqotona, qalabkii ayaa afka isku soo qabanaya oo qofkii gacanta ayuu uga muxuu ahaye uga qabanaya. Marka qalabkaas dadka qaar waxay yidhahdaan 98% sax ayuu sheegaa. Dad qaar waxay yidhahdaan scientific mise saynis ahaan lama xaqiijin karo qalabkaas inuu la isku halleyn karay in kale. Marka qalabkaas ha noqdo mise qalab kale ha noqdo, kuu doonaba ha noqdee, Itamar wuxuu leeyahay golaha wasiirada qalabkaas waa in loo keenaa oo ah qalabka sheegaya qofka inuu been sheegayo in kale, si hadhow haddii wasiir laga shakiyo oo la yidhaahdo yaa bixiyey sirtaas, wasiirka uu yidhaahdo aniga sirtaas ma bixin, in gacanta loo geliyo haye oo la yidhaahdo su-aashaas ama su-aashaas la weydiiyo, la yidhaahdo adiga maa sirtaas bixisay? Maya. Hadday run noqoto qalabka waxba ma sameynayo, hadday been noqotona qalabkii inuu gacanta uga dhigo. Marka Benyamin xitaa waa in lagu soo daraa buu yiri. Netanyahu ayaa horey biil noocan oo kale ayuu golaha wasiirada doonayay inuu hordhigo ama sharci noocan oo kale ah oo sharcigan intii la meelmariyo kadibna wasiirada gacanta loo geliyo ama ay lagu dhaqmo qalabkaas, laakiin sharcigaas ma meelmarin oo baarlamaankii ma uusan meelmarinin. Waa tahay, Itamar Ben-Gvir waa nin aad u adadag, horena waan idinkugu sheegay haddii isaga iyo ninkii kale ee maaliyadda golaha wasiirada ee dagaal ka qaabilsan ay qeyb ka noqon lahaayeen, waxaaba dhici lahayd in Benyamin laga tuuro xilka. Yacni niman aad iyo aad u adag wey. Yacni Benyamin ayaa kuu noqonaya qabsee qolgasho, micnaha isaga ayaaba roon ayaad dhehaysaa. Qodobkaas intaas ayaan saaxiibayaal oga baxayaa, balse inta haddana aan ka bixin Ben-Gvir, sida uu tabinaya wargeyska Israel Today, wuxuu horey u diiday soo jeedin ooga timid Netanyahu oo ahaa inuu kusoo biiro golahaas wadatashiga ah. Dhanka kaleeto, arrintan ama doodan dhex martay Benyamin iyo ninkaas hadda aan ka hadlayno, waxaa sidoo kale ka hadlay Benny Gantz. Benny Gantz wuxuu yidhi doodiina waan arkayaa, haddii Benjamin Netanyahu uu aaminsan yahay mid ka mid a wasiiradiisa inay sirta dowladda bixinayaan, maxay tahay sababta isla wasiiradaas uu ugu xil saaray inay hogaamiyaan qaar ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda? Hogaamiyihii mucaaradka isna oo uu ka hadlay doodan, Yair Lapid ayaa la yirahdaa, wuxuu yidhi markii aan akhriyey qoraaladii kasoo kala baxay Benjamin Netanyahu iyo Ben Gvir, labaduba waxaan aaminsanahay inay sax yihiin qaabka ay u wada hadleenba. Dood aada u dheer ayaa wasiiradii iyo qaar ka mid a madaxdii Israel sidaas ku dhex maray. Intooda badan waxay kusoo qorayeen aaladda X la yiraahdo ee horey Twitterka loo oran jiray. Markana qaar ka mid a shirkadihii waaweynaa ee maraakiibta ee isticmaalaysay badda cas qayladhan ayay direen, hal mar ayay isla qayliyeen kadib markii doontii labaad ay quusatay ka gadaal markii Xuutiyiinta Yemen ay beegsadeen, dronesna ay la dhaceen. Ururadan iyo shirkadahan waxay cambaareeyeen dhacdooyinka badda cas laga warinayo, iyagoo sheegay in waxa Xuutiyiinta ay sameynayaan ay horseedeyso ama ay meel oga dhacayso xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo isticmaalka badaha, gaar ahaan dadka aan waxba galabsan. Xaaladan lagu jiro waa xaalad aan la aqbali karin, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyaa. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay qaar ka mid ah kooxaha iyo ururada caalamiga ah ee shirkadaha maraakiibta, gaar ahaan kuwa Europeanka, kuwa Asiyaanka iyo wixii lamid ah. Waxay yidhaahdeen dowladaha saameynta leh ee gobolka dhaqdhaqaaqa ka sameeyo waa in ay sugaan amniga safarleyda aan waxba galabsan, si isku socodkooda iyo meesha ay rabaan ay ku gaaraan iyaga oo nabad qaba.
Xuutiyiinta ayaa, saaxiibayaal, 27-kii saac ama 72-kii saac ee lasoo dhaafay labo maraakiib ay quusiyeen kadib markii ay gantaallo iyo diyaarado drones ah ay ku weerareen. Markii hore waxay ahayd in gantaal lagu dhufto maraakiibta, qaarkood ay sii socdaan, qaarkooda gurmad ay helaan oo shaqaalaha inta laga qaado markabkana marka dambe la qaado. Hadda waxay noqotay in ay quustaan. Waxa Lubnaan iyo Xisbullah ka socda oo ay bilaabeen xoogooda inay soo bixiyaanna iyagana waad arkaysaa. Marka hawsha ma sahlano, sida loo maleynayana ma ahan. Markana, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa warbixintan. Dhaqdhaqaaqa iskacaabinta ee Xamaas waxaa la sheegay inay haystaan awood aad u badan. Waxa awood usii kordhinayna waxay tahay inay haystaan kamerooyin ay ku xireen meel ka baxsan godadka ay ku sugan yihiin, kamerooyinkaas oo u suuragelinaya inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya qeybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah. Wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil wax oo xilal horey usoo qabtay iyo taliyaha guutada Neexaal lagu magacaabo Yaid Sokerman, waxa uu baahiyey wargeysku in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ayba la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil, sirdoon ahaana ay ogyihiin halkay ciidanka Israa'iil doonayaan ama ay sii qorsheynayaan inay aadaan. Isla ninkan oo generaalka ah oo guutada Naxaal hogaaminaya wuxuu yidhi godadka ku yaala magaalada Rafax aad ayay u badan yihiin. Waa tii barnaamijyadeennii hore aan idinkula wadaagay inuu yidhi ninkan guri kasta oo Rafax ku yaala god ayaaba ku hoos duugan. Waxaa sii dheer buu yidhi marka in xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu kamerooyin aad u badan ay ku xirteen godadkaas iyo meel ka baxsan iyo bannaanka godkaba si ay ula socdaan oo ay u maamulaan dhaqdhaqaaqa dagaalka iyo tallaabooyinka ay ciidanka Israa'iil qaadayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi qorshaha kale ee layaab kale wuxuu yahay in godadka marka laga yimaado xoogagu ay miinooyin badan ay dhigeen guryaha, qolalka, wadooyinka iyo meel kasta oo la isleeyahay ciidanka Israa'iil way marayaan. Sidaas darteed marka wuxuu leeyahay meelaha qaar annaga oo baqanayna ama aada u cabsanayna ayaan marnaa. Waxaa hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey in dagaalyahanada Xamaas iyada oo cadaadis xooggan uu saaran yahay inay sii baranayaan kaartooyin cusub oo ay kula dagaalamayaan ciidanka Israa'iil. Intaas ayaan barnaamijka, saaxiibayaal, kusoo afmeerayaa.